بسم الله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa salaamantiin. Ani war badan igama furno. Hadafkii ujeeddadii loo yimid waa uu dhammaaday, meeshii la rabayna waa uu maray, waana uga mahad celinayaa inta ka shaqaysa. Keliya muhiimadda waxaa weeyaan u soo istaagay xiritaankii xafladdan ayaan u soo istaagay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, ani hadal badan ma aqaani, aftahano badana meeshaan ka hadlayoo wixii la sheegi lahaa ayagaa sheegay. Waxaan u malaynaa waxaa la iigu soo dhibay oo protocol intaasun baan u haystaa. Waxaan rabaa hal kelima inaan xuso. Waxaa wax badan laga dhawaajiyey in dad badan ay wax qabteen, wanaag badanna la sheegay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marxaladihii aan soo marnay eeday u tiro badan yihiin. Waxaa laga soo bilaabay, aan ka soo bilaabno Carta, marka laga soo bilaabo marxaladay ahayd. Embagaati marka lagu xijina marxaladay ahayd. Jabuuti marka lagu xijina marxaladay ahayd. Xamaraan u soo guurnaa nimid, inta ka dambaysay Xamaraa lagu shaqaynaya. Intaas waxaad dareemi kartiin in maalinba maalin ka dambaysa, dowlad wadeelbo ka dambaysa ay wax samaynaysa. Waxaan rabaa inaan aad u xasuusto oon xuso. Dad badan ayaa waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi horta gadaalka gaar goobdumis waa la yidhi. Waxaan rabaa saaxiibkay Khayre xukuumaddiisa dad ka midana ka mid ah waxaan ka dhegaysanaya oo dhahaya inay ayagu wax qabteen. Saaxiibka Yariisow xukuumaddu ka tirsanaa. Waxaan rabaa in la sheego wixii ka horreeya lasoo qabtay. Taas abaaldaray noqonaysaa. Waxaa timideen meel dhisanaad timideen, lagu soo dhintay, lagu soo rafaaday, lagu soo qarxay, lagu soo baahday ayaa timideen oo dhisan. Maa sheegtaan dadkii hore wixii ay soo qabteen? Abaaldarridaas ma fiican. Waxaan rabaa aniga in la sheego qof kasta oo Soomaali ah shaqada uu qabtay in la sheego. Taasay cadaaladdan ku jirtaa, Soomaalinimadana ay ku jirtaa. 28 sano waddankan uu burbursanaa, ani sidaana u dhex taagnaa, weligay meel kama aadan. Saaxiibka Yariisow Ingiriiskuba ka yimid hadda waad ammaanaysaan. Waa mahadsan. Anig cid i ammaanaysa maba arkin, yaa i ammaanayaba aniga 28 sano intaan dhex taagnaa qabii qishtan. War dadka aniga iga daranaa joogo waddanka oo waddanka wax ka qabtay oo u dhintay oo u rafaaday oo gabdho iyo wiilal leh. Gurigan sidaan u qurxan, sidan uma qurxanayn. Ninka saan u qarxiyey meeshaan u fadhiyaa, gacantayda xumaan uguma taagin. Muangaab kuwaa ka sii horreeyey, kuwaa ka sii dambeeyey. Abaal la'aan waaye qofkii waddankan hal macalgad ku kordhiyey in la abaaldaro jisaaru naqana. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. War qofkan bani aadamka ku shukrinay, Ilaahayna kuma shukrinaayo. Maxaa yeelay waddankan waa loo soo rafaaday, dad badanaa u soo dhintay oo wax u soo qabtay. Saaxiibo badanoo meeshan joogo hadda taay u xiran yahay.
Waxay yimideen meel nimco leh ayay yimaadeen. Hortoodaa dad u soo dhintay. Waxaan hubaa 2009-kii nin xildhibaan ah inuu baaho intuu ugu baktiy ugu dhintay markuu wax uu cuno u waayo, asagoo qof u shaxaadana ka garan waayey. Meeshaanaan soo marnay, xildhibaan qaranna ahaa. Cid taqaana ma idinku jirto. War Ilaahay waa lagu xamdiyey meel barwaaqaha timideen. Ummaddan wixii la soo maray xog ogaalaan u nahay. Dhibaatadii meeshaan ka soo bilaabay, laga soo bilaabay, nin walba u soo dhimanayo, koon u soo dhimanayo, koon u soo kacayo, maanta maxaan joognaa? Waa arkayseen sida wanaagsan oo qiimaha iyo wanaagga leh oo meeshaan xilka loo kala wareegayo. Dadaa keenay, iskama imaanin. Taabit iyo Yariisowna ma keenin, waa laga horreeyey. Waxaan rabaa qof walba wuxuu soo qabtay in la sheego. Dadnimadii Soomaalinimadina taasay ku jirtaa. Waddankan cid gaar u leh ma jirto, cid gooni ooga naxaysa ma jirto. Wax la wada leeyahay waay. Nin walbana intuu ka qabto ku leeyahay. Kii khiyaano ku sameeyana khiyaanuu ku leeyahay, hadhowna waa la arki doonaa. Kii u dadaalo u dhintana waa la arki doonaa wuxuu sameeyey. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, maanta gurigan aan fadhinno iyo nabadda aan u fadhinno ma iska timid? Iskama imaanin. Bilaahi calaykum, waxaan ogahay anoo saxafi intaan ka soo baxay madaxtooye u soo socdo, shaqaalaha liiga celiya, waa soo mari waay. Afar baabuuraana watay oo ciidan ah, waa soo mari waay, waa liiga celiyey. Vilay Beria maray oo dekedan soo maray intaan ka soo galay madaxtooyada. Ma aaminaysaan? Xaqiiq jirta waa. Meeshaasi dadka ay qabtana waa ognahay. Dalkan iskama imaanin. Waxaan hadda maantaan u fadhin ma imaanin. Saaxiibka iga soo horjeeda, madaxweyne Hirshabelle, Hirshabelle markuu imaanay iyadoo dhisan uu yimid. Ya waa looga horreeye, waa yimid iyadoo dhisanoo maamulkeeda waa soo istaagay, waa soo tartamay, waa soo qaatay. Maasaa ka soo shaqeeyey, hortiisaa laga soo shaqeeyey. Ya haddana waxaan rabnaa sidii loogu soo shaqeeyey hortiisa hadda ooga shaqeeyaan rabnaa. Kan kale imaan doonana waxaan rabnaa sidaasoo kale nooga shaqeeyo. Taabit cashirkiisa waa ka soo baxay, Yariiso oo lagu yaalla cashirka. Kosha waxay ku taala, waxay la taalaa Yariiso. Waxaan leenahay hal shay dardaaran ha idiin soo jeedana. Halkaas muxuu yihi? Koow, Alla ka cabsi waa Ilaah in laga cabsado. Maxaa yeelay nimcadan aan maanta taaganahay Ilaah waa na siiyey. Haddaanan asaga ku xamdinin, asagana aan ka baqin, nooma soconayso. Qof kasta oo gabar iyo rag lah, Ilaahayna khalqadayna abuurtay aan u naqano. Marka aan barino kadib aan helaynaa waxa aan rabno. Tan labaadaan ku xijinaa waxay tahay daacadnimada dalka iyo dadka iyo diinta in daacad loo noqdo. Daacadnimo haddii la wax ma soconaya. Waxaan ogahay aniga wax badanaan ka soo qabtay dowladdan, joogooyin tiro badanaan soo martay. Caawa waxaan bataaganay kusi madaxweyne lii dhahoya. Yaa ma rabaani madaxweyne, mana u socdo. Haddaan u socon lahay adinkaanba dooranaynin, wax kalaad ku mashquushantihiin. Yaa haddaan rabi lahaa adinkaanba ogoleynba, wax kalead ku mashquulshin oo aan la garanaynin. Umana socdo, laakiin waxaan u socdaan rabaa inaan idin sheego. Dalkan inuu hagaago ayaan jeclahay. Dalkan inuu hagaago ayaan jeclahay. Dalkan hadduu hagaago, musharaxnimo dambena laguma arkayo. Nabaddaa dan ii ah. Nabadda ma ka wada shaqayn karnaa? Qof kasta anfacee, nabadda ani ima anfacayso.
Aday ku anface, kan aad dhashay anface, Soomaaliya anface. Waxaa laga shanqariyey caasimaddan dadkii ka horreeyey ay sheegeen inay ahayd caasimadda uga nadaafadda badan, ugu quruxda badan, sida rag halkan ay ka sheegeen iyo gabdhaba. Maantana maxay tahay? Soo ma jeclin marka inaan meeshii ku naqano, quruxdii iyo wanaaggii ay lahayd inaan soo celinayaa laga rabaa. War qabiil iyo waxaad ka shaqaysaan waxaan loo joogay, anaa hebel iyo anaa dheer iyo anaa weyn iyo anaa gaaban baad ka shaqaysaan. Inta waxaas laga shaqaynayna waxa la raadinaya lama gaarayo. Inta waxaas laga shaqaynayo lama gaarayo. Meesha la socdo nin walba wuxuu Ilaahay qadaray waa helaa, ma waynayo. Laakiin daacad u naqa dalkaada, dadkaada iyo diintaada, markaasaad heli waxa aad rabto. Bilaahi calaykum, war dalkan yaa u maqan? Intaan xil soo hayay waxaan soo ogaaday wax badan. Haddaan idin sheega, dhibaato kasta iyo mushkilo kasta oo dalkan ku timaado qof Soomaali ah luku leh, qof Soomaali ah luku leh, isagoo dad kale la socdo, danaha dadkaas fulinaayo, shaksi ahaantiisa dantiisa raadinaayo. War maxaa goortaada geliyey? Waxaad heli kartaa dalkaadoo nabad oo wanaagsanoo barwaaqaha, waxaad doontaad heli kartaa. Ilaahay laga cabsado. Dadka laga dhawaajiyey, saaxiibkay Diini uu ka dhawaajinayo oo dhibaataysanoo baahan, yay wax ka sugayaan? Beri laga bilaabo qaaraan iska aruuriy, Diinin ha loo dhiibo, dadkuu sheega ha u geeyo. Iska bilaaba beri. Hadday soomaalinimo idin ku jirto, muslimnimo idin ku jirto, daacadnimo idin ku jirto, waa ognahay inay jiraan dad baahan waddanka joogaan. Yaa u gurmanayay sugayaan? Waxaa waaye, ma rabin inaan intaan hadalka idhaahdo waxbaa igu soo dhadhacaayo, waana garan karaa mushkiladii dhibaatada meesha ay ka jirto. Dal dadkiisa yaad sugay oo dhisane, yaa kuu dhisayood ka sugay? Qof aad ka sugaysa male, adigaa lagaa rabaa inaad dhisatood amnigiisa iyo nabaddiisa aad hagaajisto. Dadka shaqo la'aantoo laga dhawaajiyey oo Taabid uu ka dhawaajinayey, 70%, 75% waa dhalinyaro. Shaqo la'aanta yaa la rabaa inuu shaqo u abuuro? Dad kale maan sugaynaa? Adinkan inta fadhiyo oo gabar iyo wiil leh iyo intana maqlaysaa laga rabaa inay shaqadaas abuuraan. Ma $1 la awoodi waay? $1 maan awoodi wayne? $1 aan qasnad aan furno, account aan furno, aan ku ridni maan awoodi wayne? Meequu noqona? Waxaa loo baahan yahay dalkaa cid lagu halaynaayo ma jirto. Walaa Farmaajaan lagu halaynaynin, walaa Kheyraan lagu halaynayn, walaa Jawaariaan lagu halaynayn, walaa anaan lagu halaynayn. Yaa lagu halaynaa? Shaksiyaad waa inta la sheegayo. Ma ayagaad wax ka sugaysin? Maya, ayaga meelay tataagan yihiin nidaamka loo haayo leliyo, nidaamka noo haayo. Adduunku su u dhaqmayna u dhaqmayna le waayo waxay meeshu fadhiyaan. Dadka waxa laga rabaa runta marka la aado, annagii inta kana naga maqan waa yaa laga sugaa? Soomaaliya nala dhahaa. Adduunka intaa la eg bartaan yaru Ilaahay naga siiyey. Bartii yareed magacaa loo bixiyey, magacaa loo bixiyey, magaca loo bixiyaa waxaa laga rabaa in laga tiro. Yaa ka tira? Cidda ka tiraysa waa ay inta meeshaan fadhiday, inta laga maqan waa. Waxaan leeyahay waddankan yaan qof lagu halaynin, yaan laba lagu halaynin, saddex iyo afar iyo shan yaan lagu halaynin.
Nin walba intuu mas-uuliyad soo qaato, xil helo, kuna uu doonaa waddankiisana sidaan uu ogyahay. Sooma fiicna in laga fikiro Soomaalinimada wax lagu yahay, qabiil waxba laguma aha. Soomaalinimada wax lagu yahay, qabiil wax laguma aha. Waxaan aad u jeclahay in soomaalinimada iyo qarannimada loo shaqeeyo. Waddankaana qof aan lagu halaynin, shaksi gaara lagu halaynayo ma jirto. Berri haddaad madaxweyne rabta, adaa ka naqanaya, saa dambe mid kalaa ka naqana, laakiin qarankii iyo ummaddii inay jirtaa la rabaa. Waxna waa rabaa inaan naqdo qarankii wanaaggiisa iyo nabaddiisa iyo horumarkiisa lagama shaqaynayo. Waxaad raadinay maxay noqonaysaa marka? Bikulli ixtiraam, waxaan aad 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 aan ugu celcelinayaa, ha laga daayo ummaddan dhibaataysanoo laga dhawaajinayo oo ku jirta xeryaha qaxootiga ah meel kastaba joogto, iyo kuwa aan maqlayno soo barakaci haay ayaa u baahan in laga hortago, barakacooda lagu celiyo, oo u baahan meeshooda in wax lagu geeyo, u baahan meeshooda in biyo lagu siiyo. Yaa ka shaqaynaya? Yaad rabtiin inuu ka shaqeeyo? Ma Farmaajoad rabtaan inuu baxo meesha uu tago ceelka soo qodo? Ila madaxweynihii qaranka isaga waa adaan ku dooranay madaxweyne, meel heblo tag, tuulhe tag, ceelka soo qod baa la leeyahay. Maya, waa in la fahmaa meesha loo socdo. Ilaahan idinku dhaariye, quruxdan iyo haybadanaad leedihiin caawa fiiri ya kuwana waxaa laga sheegayaa maanta caawa inay dhibaataysan yihiin. Soo Ilaahay nama weydiinayo mas-uuliyaddaas? Qof kasta oo anaa naga mida mas-uuliyaddaas way saaranta, Ilaahayna wuu weydiin doonaa. Waxaan leeyahay, yaan warka idinku dheeraynin. Dad badan oo saaxiibaday meeshaan joogo waa iga xumaan doonaan. Ha iga xumaanina, waxaan sheegaya runtay waay. Maxaan sheegi doonaa? Inta hal baasaboor le, inta labada yaa badan inta fadhida. War dadka labada labada lahow, labada labada baasaboor le, waddamada aad ka soo qaadatay oo aad ka keentay baasaboorka labaad, ummaddan wax ooga keen. Maxaad baasaboorkiisu wataad wax ka keeni karin? Ana maba lihi, halka waxa baan leeyahay, maba la rabo kaas, meelaha ma dhaafan. Ya Afrikada, meelahan Jabuuti iyo Nairobi la waay keyga. War adiga soco, adigaa haysta laba baasaboor, meeshaad ka soo qaadato wax ka keen, dadkaan dhibaataysan wax ooga keen, soo qayli, soo tuugso. Maxaad noogu timid marka haddaad waxba noo keenayn? Xilkana ma naga qaadanay, waxna ma noo keenaysid miya? Yariisow adiga waaya. Marka waxaan rabaa adinkoo mahadsan, aniga dadka labada baasaboor leh waa isdagaalsanna. Horeyna waan u sheegay, waana ku eedeynaa. Dagaal kale umuu qabo, dad Soomaaliyeed waa walaalaha waaye. Laakiin aniga 27 sano waddankan joogay oo xabadda igu dhacaysay, qaraxa igu dhacaayey, intaa tamaadaad iga qaadanay daf adoo ka yimid meeshaan ogaay waa iga qaadanay. Saaxiibaba ii tur adiga, meeshaan waa lagaga soo horreeyey. Ya waa in la fikiraa dhallinyarada inta ku baxday jaamacadaha ka baxay, iskoolaadka inta lagu soo baray, ayagoo wax baranaya qarax ku dhacay, ayagoo wax baranaya mushkilo ku dhacday, shaqo la'aan waaye. Waxaa laga yaabaa saaxiibka Yariiso inuu shaqaysanayo markuu meelahaas joogo, anaa horena shaqo ka soo tegay, ani adilen ku halqabsanaya adaa cusub. Marka kii inta joogay yaa u maqan oo wax ku bartay waa la tahriib. Maxaa loo tahriibi waaynaha?
Baasaboorradooda koraad ka timid, wuxuu adinkaa ka wada qaatay. Intuu wax ka helaa ninkii warka hala hormariyey jaamacad. Habartii dhasho canjeeray u dubaysaa cunugeygii subaxii ay leedahay jaamacad ha u ordo, iskuul ha u ordo, asagoo sii ordaa banaa ku qarxa, arma dhintay ay leedahay. Waxaasaa la soo maray, waa wax xaqiiq oo reality oo jiro waay. Maa isku inkiraynaa? Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliya waa u jeedin. Dadka waxaa ka sugaysa adinka waay, dadka waxaa ka sugaysa adinka waay. Xildhibaanaan soo noqday, taayaan soo xirtay, jaakadaan soo gashtay, wasiiraan soo noqday, brotocoolaan leeyahay, xasaanadaan leeyahay. Maxaa ka dambe? Ma la isweydiin? Xasaanadda iyo jaakada iyo tayga dadka aad u xiran tahay waa baahan yihiin. Tayga iyo xasaanadda dadkaad u leedahay baahi a hayso, nabadgelyo xuma hayso, shaqo la'aana hayso. Ilaahay ha laga baqo, ummaddaas ha loo naxo. Haddaad rabtaan inuu Ilaahay idin naxariisto, naxariista Ilaahay inuu idin siiyo haddaad rabtaan, dadka dhibaataysan ha loo naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. U naxariista dadka dhibaataysan. Xilka waa la jecel yahay, waa loo ordaa, nin walba waa soo ordahaya. Aad soo orodaysaa rabtaa minaad tuug noqotaa rabtaa, dadka inaad dhacdo maa rabtaa? Waa rooyaha xoolaha idinka malihidin, Ilaahay ka baqa. Horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celina. Amaam Allaahi waa ladiin weydinayaa. Ummaddan xoolaheeda ninka ku takrifalo qiyaamuu ka arki doonaa, aakharuu ka arki doonaa. War mushaaraad qaadataa, mushaarkaada ha lagula cuno, wixiise u nabadgeli, ammaano waay. Kan baahanaa u baahan inaad wax siiso, aakhirana waa la isweydiin doonaa. War ninkaa mawaalin waa laga yaaba inaad dhahdaan caawa wax u sheega maxay tahay? Ma waalina, waa fiyoobayaa, waa fiyoobahay, ma waalin, wallaahi ma waalne, laakiin waa wax jira hadhow la isweydiin doono. Waa rabbulkacba, amaam Allaahina waa la isxisaabin doonaa. War Ilaahay ha laga baqo, ummaddan ha loo naxo sida ay nolol ku hesho, si ay nolol ku hesho waa in horumarka laga shaqeeya, nabadda waa in laga shaqeeya. Ummaddan nabad haddaan la helin horumar ma la hela. War aan garbaha isqabsana, ummaddan cid yaan lagu halaynin, annagoo qulqulayna intaan ka wada baxna ummaddan aan u talino, ummaddan aan u talino. Waa mahadsan tihiin. Markaan saas leeyahay, idinkama daljecli, idinkama wadansani, idinkama muslimsani ya, laakiin intaan soo joogo ani 28 sano meel uma bixin, wax badanaan ogahay. Boog waa liga qori karaa, dadkii wax qori jira aawa, wax badanaan ogahay. War ummadda ha loo naxo, Ilaahay ha laga baqo, ummadda ha loo naxo. War ha la iska daayo mushkilada iyo dhibaatada ummaddan ha laga daayo. Aakharana hadhow Ilaahay aduu ku weydiin doona, yaa qabriga kula gelaa? Cid kula gelaysa qabrigaa ma jiro, keligaa geli doona. 2 mitiraa lagu gelinaa, maradoo yaroo jacfaan oo cadaa lagugu xiraa, xaggaa lagu ridaa, meydkaa lagu dhigaa, madaxweyne laguma dhaha. Markaas meeshaasaad u socotaa. Haddii cabsidaas ay ku geli wayso, qalbigaada shakiyaa ku jira. Waa inay cabsi ku gashaa. Mas-uulaad tahay, dadaa mas-uulu tahay, mas-uuliyaddaada kugu filnaato, waxaad heshaa kugu filnaato. Ummaddan xoolaheeda loo badbaadi. Aakhira waa la isweydiin doonaa hadhow. Daartan haddaad dhisatana, dadka uu waqtiga dheer yaaba dadka xoolaha leh waay. Horta xoolaha tirada baa maxaa ka rabtiin?
Su-aasha igu abuur tira badan, goormuu dhammaanaya xisaabtiisa kaas? War taanada intaad ka keentaa lagu leh, taanada intaad ku bixisaa lagu dhawo, maxaa shidadaas ku gulaaday? War noloshaada oo ka kifaa'ada raadi bis, kifaa'adaya ilmahaada waxay ku noolaadaan maanta qadii quraan cesho, halahaas raadi ugu filan. War waxaanaan raadinayaad leedahay, waxaana lagu ordaya hore. Ilaahay ka baqa, waxaan